Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa Thalapathy Vijay ayaa wuxuu afur la yeesha, saaxiibayaal, dadyooga oo muslimiinta ee dhankaasi Hindiya ama Koonfurta Hindiya ku nool ayuu la sameystay, saaxiibayaal. Afur jamac wadareed ah ayuu halkaas ka dhacay. Halkaas ayaa lagu afuray. Ninka odaygaa koofidiisii caddeeda lasoo gashtay, dharkiisii cadcadka ahay. Thalapathy Vijayba maba aha banikiiba, ninkii nuuc kala waayaba. Kolley waxa ku hoos duugan lama yaqaano, laakiin waxaa laleeyahay maadaama siyaasadda oo soo gudagalayo, waa inuu Islaamka sambaatiyo uu ka diyaarsadaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhowaanahan sidaan laguma arkin ninkan odagaa muddo ka hor, muddo kadib aan dhehe, laakiinse haddeertan waxaa laleeyahay maadaama afur oo la yeeshay ummadda muslimiinta ah, kaaga daranka haddana waxaaba kaaga sii daranba, xataa salaada maqrib oo la tukaday, salaada dhinac oo ka tukanaya ninkan odaga xoogaa waa la jaan qaadayay. Sidaa darteed ninkaana waa ognahay ninkan inuu Christian yahay, ma aha xataa Hinduu iyo Budiiste iyo waxaas ku dhagaxda caabuday, waxaas dhan maahaba. Ninkan waa Christian oo Christian caadiya waayaba oo xalaal ah, asaga iyo Nayanthara iyo waa Christian. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay tan waxay u dhigan tahay maadaama Thalapathy Vijay fanka uu kasii baxayo, siyaasadda uu soo gelayo, inuu sambaatiyo weyn oo ka diyaarsado ummadda muslimiinta. Hadhow siyaasadda markii oo bahalkii xaaladda oo gudaha oo usii galana, dhanka Islaamka ooba uu ka haystaba taageero aada u fara badan. Marka ninkan odagaa aad ayuu rabaa macnaha Islaamka inuu usoo dhaweysto, maadaama dhanka dowladda Hindiya Islaam naceebka uu ku badan yahay, maadaama Narendra Modi oo meesha hogaamiye uu ka yahay aadna oo Islaamka uu necbiyaa. Hadda nin weyn oo jagahayo oo muslim ah dowladda Hindiya kama jiro. Dhammaanba Narendra Modi ayaaba xaalufiyeyba. 10 sano ka hor ugu dambeysay in jaga fiican ee dalka ay ka qabtaan. Sidaa darteed marka muuqaalkan ayaa ka cusub, saaxiibayaal, oo aan kasoo helay baraha bulshada dhammaan iyo websaytyada. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Welcome to the Jungle. Saaxiibayaal, soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Firoz Nadiadwala ayaa ka dhawaajiyey filimka. Filimkan wuxuu yiri 70% duubistiisa waa lasoo gabagabeeyey, soo saaristiisa ayaa wax yar ka dhimantaa, 30%-ka jadwalka dhimanna goordhow ayaa lasoo gabagabeeyey doonaa. Weliba wuxuu leeyahay waxaan aada ugu mahadcelinaa labada actor ee lagu magacaabo Sunil Shetty iyo Akshay Kumar oo si dadaal badan iyo juhdi fara badan filimkan ku bixiyey. Akshay Kumar oo dhowr jadwal leh, dhowr film isku dulduubaa, sida Akshay filimka Housefull 5 iyo Sarfira, Khel Khel Mein iyo filmo kale oo badan, sida Sky Force iyo filmo kale oo badan ayuu isku dulduubayay. Kan xoogaa ka duub, kan ka tag, kan xoogaa ka duub, kan ka tag, soo iskugu dul waday, wixii oo dhan buu isku dhameeyay. Hadeertaan marka wuxuu kusoo aruuray filimada shactarada sida Housefull 5 iyo Welcome to the Jungle oo ninkan odayga kusoo aruuray oo xoogga uu saaraya. Sidoo kale filimka Bhoot Bangla oo Paresh Rawal iyo Priyadarshan oo director uu ka yahayna asagana shaqo ahaan waa wadaa. Marka wuxuu leeyahay filimkan ilaa iyo 50 jilaa ayuu sii dhaafaa bahalkii filimkan, jilaayaashiisa iyo karaktarada. Sidaa darteed goordhow waxaa lasoo saari doonaa ayuu leeyahay filimka daaweyshiisa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, hadda kahor sanadkii hore 2024-tii ayaa mar lagu dhawaaqay oo waxaa layidhi 20-ka December ayaa la daawanaa, laakiinse suurtagal waa ay noqon weysay oo shaqadiisa hakad ayaa la geliyay. Laakiin haddeertaan Feroz oo filimkan oo soo saare ka ah wuxuu sheegay in 70% duubistiisa la dhammaystiray. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaye ee Chiranjeevi, saaxiibayaal, filimka oo Anil Ravipudi uu director uu ka yahay oo goordhow la sameyn doono. Ninkan Anil Ravipudi waxaa lagu soo waramaa filimka Chiranjeevi loo sameyn doono in muddo 3 bilood gudahooda lagu soo gabagabey doono. Waa filim Chiranjeevi uu hogaamiye ka yahay, aa la rabaa 3 bilood asaga dhanba in lagu soo afjaraba, macnaha boobsiis feestada Sankranti in la dhaafo lama rabo. Chiranjeevi wuxuu rabaa sanadka hadda lasoo dhaafayo sanadkan hadda lagu jiro 2025-ta aa Sankranti dhaafo ayuu leeyahay. Mar rabuu leeyahay marka sanadka dambe 2026-da Sankranti inaan dhaafo, waa iga go-anta uu yidhi mar walbaba inaan feestada Sankranti aan kasoo qayb galo. Marka hadda waxaa lagu waramaa qolyaha soo saaraha ka ah filimkan iyo dhammaanba Anil Ravipudi waxay isla garteen 3 bilood, wow, hadduu yidhaahdo 4 bilood in lagu soo dhameeyo filimkan Chiranjeevi. Marba haddii filim 4 bilood lagu sameynayo, Chiranjeevi oo hogaamiye uu ka yahay, kulley wax naf leh sooma wada, laakiinse waan ka war sugaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale war weyn ayaa waxaa kasoo baxay madaxa ugu sarreeya ee bahalkii ee maaliyadda ee gobolka ismaamulka Karnataka, wasiir Hebelow, magaciisa hadda ma xasuusto. Ha, waxaa la dhahaa wasiirka Waxaa la dhahaa Sidandar Mahi ayaa la dhahaa. Sidandar Mahi wasiirka arrimaha maaliyadda waaye ee baalkii gobolka ismaamulka Karnataka. Wuxuu soo gudbiyey ama uu xad u yeelay lacagta filimka lagu daawanayo ama tigidhka lacagta lagu iibsanayo ayuu xadiday, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay filimka ha weynaado, ha yaraado, 200 oo rubis wax ka badan mala, waa $2 waay. Meeshaana marmaraa $15 filimka lagu daawadaa, oo waxaa la leeyahay 1500 oo rubi ayaa filimka lagu daawanaa. $15 ayayba kasii badnaadeen mararka qaar. Marka laakiin wasiirkan wuxuu leeyahay ama KGF ha soo baxo ama filimka ugu yariiska ha soo baxo oo halkoo koror xataa miisaaniyadiisa uu yahay ha soo baxo, same waayuu leeyahay. Tigidhka lacagta lagu iibsanayo xaddhaaf ma jiro, sar u kac ma jiro, filim walbaba 200 oo rubis ah ugu badan. Waa ka yaraysan kartiin ay taagan yihiin, laakiinse ugu badnaan 200 oo rubisa ugu badan ayaa leetanna. Waxay saameyn ay ku yeelan doontaa filimada waaweyn ee soo socda sida Toxic, KGF Chapter 3, Sandeep, ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep filimadiisa, Challenging Darshan filimadiisa, Doctor Shiva Rajkumar filimadiisa, maadaama aktarro waaweyn ay yihiin. Marka kulley hadda tiimkan iyo baalkii wasiirkaba waxaa hadda la leeyahay oo soo jeediyey in laga dhigo 200 oo rubis tigidhka lacagaha qaaliga lagu iibsanayo. Sidoo kale waxaa kaloo jiro madal platform ah oo OTT ah ayaa dowladda dhexe ee ismaamulka gobolkaas ayaa sameynayso. Mar dambe laga maqli maayo filim Karnataka kasoo jeedo ama filim Karnataka naga leeyahay aa Netflix qaadane iyo Amazon qaadane iyo goordhow lama maqli doono. Hadda waxaa la leeyahay waxaa la aas-aasoyaa shabakad ama application platform ah oo dowladda dhexe ay leedahay, ismaamulkaas Karnataka ay leedahay, ayaa waxaa lagu sii dayn doonaa digitalka ama internetka, si filim walbo Karnataka uga soo baxo, haddii OTT-ga la damco in la geeyo OTT-ga, halkaas platformkaas ayaa la gey doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa ku gacan galeen shabakadaha ahaa Video CTV oo shabakado yar yar oo Karnataka ka qaraabo jiray iyo meeshaas ku gacan galayaan. Netflix iyo Amazon iyo waa hawagedisanayaan filma gobolada kale waaweyn ayay aadi karaan, laakiinse Ahaa Video iyo C5 iyo Sony Life iyo ayaa halkaas ka qaraabo jiray. Hadda marka waa u dhammaatay. Dowladda dhexena waxay dhahday tigidhka iibsigiisa 200 oo rubis lagama badi karo ismaamulka Karnataka. Halkana platform dhanka OTT gana ee goordhow hawada ay kusoo dayi doonaan, saaxiibaya. Marka Karnataka waa isku tashataba. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimka Ram Pothineni hogaamiyaha uu ka yahay, magac ahaan weli aanan loo bixin magac, laakiin loogu magacaabo hadeertaan Ram Pothineni, filimkiisa 22aad oo bahalkii ninka lagu magacaabo Kishore oo director uu ka yahay, halka Bhagyashree Borse-na ay bahalka atrisho koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa ka cusub boqolkiiba waxaa laleeyahay 70 ilaa 80 shootingkiisa waa uu duuban yahay, jadwaladiisa waa ay duuban yihiin. Filimkan Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka nin soo saarayaasha qeybo kamid ah ayaa hadda waxay soo gudbiyeen filimkan si qarsoodiya. Waxaa loo soo gudbiyey magaca filimka, si qarsoodiya ayaa loo helay ayaa laleeyahay. Magaca filimkan waxaa loo bixiyey Andhra King Taluku ayaa loo bixiyey ayaa laleeyahay. Waxaana astaan oo u yahay magacan, ciwaankan wuxuu astaan u yahay doorashadii Pawan Kalyan ee Andhra Pradesh ayuu ciwaan u ahay magacan. Sidaa darteed marka Ram Pothineni ayaaba magacaas ka helay oo filimkiisina u bixiyeen ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Weliba magacan waxaa bixi doona ayaa laleeyahay Pawan Kalyan oo ismaamulka Teluguga madaxa labaad ee ugu sarreeya. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan magaciisii oo ku meel maray ee siyaasadda ayaaba filim ahaan magac loogu dhigaa, inkastoo hadda aanan rasmi la dhihin, laakiin warar lagu kalsoonaa karo oo filimkan oo la dhihi karo magacan asaga ayaa wato waaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa kamid ah aanan ka tegi karin directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabayay 2018, haddaad taqaaniin, film Malayalam ah oo 2 sano ka hor soo baxay oo blockbuster noqonaya, 100 crore ka tilaabaya, oo taariikhdii bahalkii Malayalamka Kerala ka dhacday 2018kii daadadkii soo galay oo film ahaan documentary laga sameeyey. Directorkii sameeyey filimkan, directorkii sameeyey oo lagu magacaabo Jote Antony Joseph ayaa wuxuu isku keenaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, labadan actor Arya iyo wuxuu isku keenaa ayaa laleeyahay Sivakarthikeyan, saaxiibayaal. Hal film oo action ah oo mass ah ayuu dhexda ka dhigi doonaa. Shabakada lagu magacaabo AGS oo Kalpana iska leedahayna soo saare ayay ka tahay. Shabakadan AGS.
Filimkii labaad oo Sivakarthikeyan ay u maalgeli doonto waaye, saaxiibayaal, waana shirkadii filimkii Thalapathy Vijay, The Great of All Time, shirkadii soo saaraha ka ahayd waaye. Hadda qorshaha wuxuu yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan markuu soo dhameeyo filimkan Parasakthi oo baalkii oo u sameynayo Sonogorgora ayay isku imaan doonaan ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helino. Aryana waxaa waaye xilli walbo waaba la heli karaa, heegan ayuu yahay. Marka sidaa darteed directorkan oo filimkaas documentary-ga sameeyey ayaa ninkan odagaa hadda gacanta ku dhigay. Goordhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkaas xilliga la daawan doono, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.